Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin kale oo weyn oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay ka mid noqoshada bariga bulshada Bariga Afrika ee dhinac walba leh, oo Soomaaliyana ay ka mid noqotay sanadkii lasoo dhaafay gabagabadiisii, akhirkiisii. Waxaan rabaa mar walba oon fursad helo inaan ku celiyo oo aan halkan uga mahad celiyo dalalka toddobada waddan ee suuqa nooga horreeyey, nagu soo dhoweeyey, na garab istaagay inaan muddo kooban aan uga mid noqonno suuqa, noo oggolaaday, waxyaabihii naga dhibnaana na tusiyey, na hoga tusaaleeyey ee yidhi waxaan yarkaana Soomaaliya way iska soo kabaysaa, oo raalli nooga noqday. Aad iyo aad ayaan mar kale rabaa inaan uga mahad celiyo. Soomaaliya waa waddan runtii fursado badan leh, laakiin haddana duruufo badan iyo caqabado badan la soo kulmay muddadii sannadihii lasoo dhaafay ee 30-ka sano ahaa. 30 sano dabcan waa waqti aad iyo aad u dheer cimriga bini aadamka marka lagu fiiriyo, waana waqti aad u gaaban cimriga ummadaha marka lagu fiiriyo. 30-kaas sano dhammaantiis khasaare ma ahayn. Burbur iyo halaag iyo dagaal sokeeye iyo barakac iyo dhibaatooyin badan way lahaayeen, laakiin haddana waxbaa laga bartay. Dadka Soomaaliyeed waxbay ka barteen sida loo noolaado, duruufaha adag loogu noolaado, duruufaha adag dhexdoodana looga soo saaro nolol qurux badan ayay ku barteen. Maanta dadka Soomaaliyeed maqaam kasta iyo meel kastoo ay dunida ka joogaan dad liita oo u hooseeya ma ahan. Wax badana waa naga dhiman yihiin, dadaalkeedana waa ku jirnaa, laakiin haddana waan muuqannaa, waanan muuqan doonnaa haddii Alla yidhaah. Caalamka guud ahaan muddadaas aan dhibanayn aad iyo aad ayaa naloo garab istaagay, haddii ay tahay dhinac walba ee ummad dhibaataysan ay dhibaatada sidii ay uga bixi lahayd, aad iyo aad ayaa muxuu naloo garab istaagay. Annaguna waxaan haatan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno sidii caalamka aan ugu soo biirin lahayn wixii annaga dhinaceenna waajibka ah, haddii ay tahay wanaagga iyo khayraadka iyo maxaanku rahdaa barwaaqada aan leenahay, iyo hadday tahay firfircoonida dadkeenna, iyo hadday tahay codkeenna oo aan ku kabno waxa saxda ah, aanan ku diidno waxa aan sax ahayn. Maadaama shirkani bahda waxbarashada Bariga Afrika iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ay aada u soo qabanqaabiyeen, gaar ahaan Midowda Jaamacadaha Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo aan leeyahay dadaal badan iyo waddo dheer yaa la soo maray. Berihii annagu aan ka mid ahaynay meesha maanta la jooga lama joogin. Aad iyo aad ayaa horumar loo sameeyey. Dad badan oo odayaala oo ku soo adkaystay in iskuul la furo, kadibna in jaamacad la furo, kadibna jaamacaddii maahana darajo digrii koowaad maahana digrii labaad iyo mid saddexaad in la qaato ka shaqeeyey oo meesha fadhiyahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, wayna soo dadaaleen. Waan ku ammaanayaa qabanqaabadan faraha badanne iyo quruxda badan ee ay soo abaabuleen Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dadka la ah bahwadaagta ee ka soo shaqeeyey iyo kuwa shirka sponsor gareey ama maalgeliyey. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliya kaalinteeda Bariga Afrika waa laga hadlay in badan oo ka mid ah, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno sida haddaatay profesorada halkan ka hadlay mid ka mida uu ku dhawaaqay, fursado ayaa Soomaaliya ka jira. Fursadahaas caalamkuna wuu u baahan yahay, dadka Bariga Afrika ku noolna si gaar ah ayay u taabanaysaa, way u baahan yihiin. Soomaaliya meel ayay joogtaa maanta ay aad iyo aada uga fiican tahay meelihii ay joogi jirtay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin weli fursadaha dalkan ka jira ee laga faa'iideyn kara.
Dadka Soomaaliyeedna waa ka badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna kuma filla keligood. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa ganacsatada Bariga Africa, si gaar ah maalgashadayaasha caalamka guud ahaan, in ay soo eegaan fursadahaas ka jira Soomaaliya ee aanay taariikhdii shalay. Soomaaliya waa meel dhib badan, waa meel culays ka jiro, waa meel amni darre ka jirto, waa meel saas ka jirtahay. Shalay inaanay la noolaan ee Soomaaliyada maanta ee horu martay ee amnigeeda meesha uu joogo meel aad iyo aad uga sarrayso sii marayso, Soomaaliyada maanta ee adduunyadu ay ku qanacday in ay ka jirto dowlad mas-uul ah iyo dad mas-uul ah ay leedahay, ku aaminay waxyaabihii shalay lagu aamini waayey oo dhan dib ugu soo celiyey, ee ka qaaday caqabadihii hortaagnaayoo dhan si ummadda iyo dalkani hore ugu socoto. Haddii ay ahayd cunaqabatayntii oo la yidhi waa dal mas-uul oo lagu hadlayn karo hubka khatarta ku ah adduunka maanta, dadka qaarkiis nuclearka iyo gantaalaha iyo wax waaweyn inay problem ku hayaana laga yaabaa, laakiin Afrika iyo guud ahaan dunida maanta waxaa problemka ugu weyn ku haya hubka yaryar waaye, waa small armska, waa midka maanta annaguna aan isticmaalno. Inaan mas-uuliyaddiisa qaadi karno waana loo qiray, waana nalagu aaminay. Ilahay idinkiis waanan ka soo baxaynaa. Dowladda Soomaaliyana way dhistay hay-adihii ilaali lahaa, daba soco lahaa in aanu dadka Soomaalidana khatar ku noqonin, dariskeenana aanu khatar ku noqonin, kana ilaali lahaa intii suurtagal ah mar walba argagixisada. Inuu hubka waa sida deymanana lagu lahaa waa nalaga cafiyey, inaan dhaqaale ahaan iyo maxaanku rahdaay economic governancegeena inuu sidii hore uu soo dhaamo oo aan soo kordhayno oo aan horu marayno ayaa loo arkay, ayadana nalagu aaminay. East Africa Community ama bulshadan Bariga Africa inaan ku biirnaahi ma sahlanayn, shuruudo badan, conditions badan, waxyaabo badan, sida aan mujtamacaan naga horreeyey ee meeshaan ku midoobay ee toddobada waddan ah sida aan ula jaan qaadi karno iyo waxyaabaha aan muxuu ahay kula jaan qaadi karno dhan ayaa la qiimeeyey, waana nalagu qancay inaan ayadana mas-uuliyaddaas aan qaadi karno kana soo bixi karno. Ugu dambeyntii caalamkoo dhan aan ugu aaminay in aan meesha ugu sarreysa caalamka ee loogaga arrimiyo arrimaha amniga caalamka oo dhan, United Nations Security Council, inaan member ka noqonno. Arrintaasi dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ka gashay, laakiin waxaa mahad ballaaran leh 170 iyo jarjarkii waddan ee United Nationka fadhiya oo u codeeyay Soomaaliya in ay ka mid noqoto, iyo qaaradda Africa, ururka Midowda Africa ee Soomaaliya asne u magacowday in ay uga saddexda waddan ee Afrika mathashaahi inay uga mid noqoto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.